Godlatay xornimo waa guurale, gobad way dhashee, cangardaadine, shacabkow guntado, gidigiin midnimo, kuwigaylamow, guurtida dadkaay, garwadeenadow, abanada gabyow, ku geraara oo geeshka iyagow gaadh adag ka qabo, cadow soo galiyo gaada ka dhow. Geeshka iyagow gaadh adag ka qabo, cadow soo galiyo gaada ka dhow. Godlataye waguul waguul waguul, godlatay xornimo waa guurale, gobad way dhashee, cangadaadine, shacabkow guntado, gidigiin midnimo, kuwigaylamow, guurtida dadkaay, garwadeenadow, abanada gabyow, ku geraara oo geeshka iyagow gaadh adag ka qabo, cadow soo galiyo gaada ka dhow. Geeshka iyagow gaadh adag ka qabo, cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Geeshka iyagoo gaadhada ka qabo, cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Geeshka iyagow gaadh adag ka qabo, cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Cadow soo galiyo gaada ka dhow. Cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Miyaad aniga iigu gargaari? Makhluuq baa tahay. Waxaa u yimid baa malaqi madarka, wuxuu yidhi: "Ma kuu gargaaraa?" "Maya," buu yidhi. "See iigu gargaari? Makhluuq baa tahay, miyaad ii gargaari kartaa?" "Maya." Kii dabayshaa u yimid oo yidhi: "Ma afuufa?" "Maya," buu yidhi. "See iigu gargaari kartaa? Makhluuq baa tahay." Kii buuraha yidhi: "Wargelgooda hal buura ma duldhigaa?" "Maya," buu yidhi. Xasbi Allah wa nicma alwakiil buu yidhi. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa aniga yaa ixifdii, kulla wakaasho oo wakiil ka noqdana Ilaahay baa ku filan buu. Isagaa kulla wakiisho, nicmo la wakiisho isagaa ugu nicmo weyn. Xasbi Allah, Ilaahay baa igu wa nicmo alwakiil. Waxa weeye marka idan waxa inagu dhacayaa ma aha wax Alla. Wamaa ana lidallaamin cabiid buu Ilaahay yidhi. Anigu addoommadayda ma dulma buuri, anigu maba dulmaya buuhi Ilaahay, anigu ma dulma buuhi addoommada. Laakiin waxa weeye waxa marka inagu dhacaya waa wax nafteenna ka sugnaaday bay ahaatay, innaga nafteennay ahaatay. Baarakallah fiikum. Waxaa loo baahan yahay oo inoo ballana inaynu maaragtay maanta nicmadan Alla isiiye, Alla ina siiye, Alla ugu mahadino, innaguna dariiqii Ilaahay aan ku dhaqanno. Ruux walowba ruuxa kale, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Ballaqu canii walow kaana aaya." War iga gaadhsiiya, aayadna ha ahaatee. Maalinkii dawaafulwidaaci ugu dambe, xajulwidaaci uu rasuulku samaynaya calayhi salaatu wasalaam, waa maalintii la yidhi indhuhu ilmo ayna weligood ilmayn bay ilmeeyeen. Rasuulku inuu naga tegayo raggii caqliga lahaa, Abubakar Sidiiq iyo radiallahu canhum asxaabtii, waxay garteen maalinkii xajulwidaaci rasuulku sameeyey, waxay garteen inuu ka tegayo. Waxay dhaheen: qalbigu weligii allihiisu u gariiray uma gariirin, indhuhuna ilmaday ilmeeyeen mayna u ilmaynin. Rasuulka calayhi salaatu saynu ognaha aayadda la yidhaahda idaa jaa kolkay soo degtay, wuxuu ogaaday waxaa ilaan waa loo sheegay: mayaad noolaan mise jannadii baa lagu geeya? Jannada ha lay geeya buuri. Rasuulku wuxuu lahaa baa la rafiiqul aclaa, rafiiqul aclaa, jannatu firdows alaclaa yuu rasuulku ku celcelinayay baa layidhi. Aayaddaasi intay soo degtay ee ahayd ee idaa jaaa nasrullahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diinillaahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Rasuulku waxaa la yidhi Abubakar radia allahu canhu yaa dad aakhiriya adduunba khasaaray bay noqonayaan. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr. Ilaahayow, sidaynu u nidhi degmo barako, degmo barako Allaha ka dhigo. Degmadan saynu u nidhi degmo barako Allaha ka dhigo. Degmadan saynu u nidhi degmo barako Allaha ka dhigo. Calankaa maanta laga taagay Ilaahu kor u sii wad.
Maanta laga taagay Ilaahu kor u sii wado. Booqasho nada dambe iyadoo gobol ah degmo Barako in Ilaahay uuna keenaan Rabbi ka rajaynayaa, iyadoo gobol ah oo taariikh leh oo la yidhaahdo shirkii ugu horreeyey ee gudaha Ogaadeenya lagu qabtay shirweynihii kadib ee intan leeg waaka bilcil caymu ahaa. Waan taagnaa biirta Xamar Deeq, waa kay Axmed Jabha iyo nagaga jibiyeen wiilkii loodhan jiray Ugaas Maxamed.
Dadweynaha qaaliga ah, xagga yaga way naga dhan tahay. Waxaan idinku soo wareejinayaa ugaasyada iyo aqaliintu, maadaama aynu nahay shacab wada tashi ah, inaad xaggiinna wixii odhaaha ama su'aal ah eed madaxdii jabhadda waxaa halkan ku sugan 19 xildhibaan iyo ninkii saddexaad ee jabhadda ugu sarreeyey. Marka wixii tala ah ama tusaalayn ah ee aad.
Mooraal dhabiyo lagu casuun maa xorriyadeede, murugiyo maroorkii hadhyo waa murtaanadiye, mixnadii qabiilkiyo lawaa mooshinkii wadaye, malaygii biyaha uun ku jiray milicda loo tuurye, mindhinowdii laga raysay iyo madax wareerkiiye. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waxaan ku hadlayaa codka gabdhaha reer Ogaadeeniya ama codka dhalinyarta midowga iyo ardayda reer Ogaadeeniya OSU, khaasatan codka kooxdaydi Kacaan baan ku hadlayaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaa laga soo hadlay waxyaalo fara badan. Waxaa loo mahad celiyey shacabka reer Gabagabo, shacabkii kacay waftida ayuu u mahad celiyey. Anigu waxaan rabaa inaan salaamo oon la hadlo oon u mahad celiyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ciidankii gudaha kasoo dagaalamayey ee dhibaatada fara badan kusoo qabsatay gudaha Ogaadeeniya, heerka aynu maanta taaganahay inaynu soo gaadhsiiyey. Mulatarigii jowxe wax badan dibadda meerayey, maalin iyo habeen wiilashii cadowga moosayey, maxbuuska iyo geerida raggii aan midnaba diidin, mas-uuliyiintii noo soo halgamaye midhahan beeray. Mar haddaanu nimid maanta waa mahad Ilaahaye, maxabiyo salaan hooya waad naga mudnayde. Maalintuu khadhaadha wakhtigu ee la kala mirmay, nin macquula mooye markuu nacasku miiqsibtay, maxastiyo dadweynaha markuu marayay uraalku, majaraha kuwii noo hayee doonay magaceenna, mas-uuliyiintii noo soo halgamaye midhahan beeray. Mar haddaanu nimid maanta waa mahad Ilaahaye, maxabiyo salaan hooya waad naga mudnayde. Muddo dheer hasheeni maqnaydeenu mucurtoonnay, muddo dheer hasheeni maqnaydeenu mucurtoonnay, miyihiyo magaalaba hashu marayay raadkeedu, walow mahatideedii qadnaydayna weli maalin mahan deeq tilmaanteedii baan maanta soo helaye, mahan deeq tilmaanteedii baan maanta soo helaye, oo maasha Allahu ye hadda mayir loo tegiye, nasrigii indheer naga maqna maanta noo curaye, mas-uuliyiintii noo soo halgamaye midhahan beeray. Mar haddaanu nimid maanta waa mahad Ilaahaye, maxabiyo salaan hooya waad naga mudnayde. Allahu akbar. Waadan yaha xorowdo, waadan yaha israacdo, shacabka Soomaaliyeed ha midoobo. Asalaamu calaykum.
Saamaxnaakum yaa muslimiin. Dadka islaamkaa Ilaahay cafiska wuu ammaanay.
Nabi Muxamed oo muballiqii laynoo soo diro ahaana wuu ammaanay. Culimmadii Nebi Muxamed diinta ka dhaxashayna way ammaantay. Intaasoo ammaana shaygii la siiyey inaynu ka qadno ma aha, waa wax inoo waajibin kara wejiga Ilaahay, inaynu Ilaahay wejigiisa si farxadla ku aragno, shay inoo waajibin kara weeye. Marka waa inaynu isa saamaxno. Waxaan ka codsanayaa shacbiga Ogaadeeniya ee meeshan fadhiya iyo inta ay wakiilka ka yihiin inay saamaxa ugu badan iyagu bixiyaan. Dhibka ugu badan baa iyaga ku dhacay, cidna kama qarsoona. Hadduu dhib dhacay waddanka, inta saa mar walba kolba nin saa u soo hor fadhiisanaysa unbuu ku dhacay, waana inta nin walba uu ku taagan yahay. Ogaada, ninkii intan waayay meel meeluu istaaga ma haysto. Intaa ninkii waayay ma geeduhu la hadli, ma dhagaxyaduu xukumi, ma dhirtuu u khudbadayn? Intan unbaa dad lagu yahay. Marka intii dhibka ugu badnayd waa intii dadka, waa intii wax lagu noqon lahaa wey. Intii wax lagu noqon lahaa bay dhibaatadii u badnayd gaadhay. Marka waa inay cafis rasmiga iyagu bixiyaan si raxmadda Ilaahay inoogu soo degto oo toobada aynu u haleelo. Ilaahay toobadana haynaga aqbalo. Taasaynu ku gaadhaynaa natiijada aan leenahay. Waxaanan rajaynayaa, Ilaahay waxaan ka baryahayaa, Ilaahay nin reer waqooyiya yaa waafoog buu la hadlay qolada jabhadda, wuu waraysto, war maxaad rabtaanoo seed wax u raadinaysaanoo? Waxaa la yidhi waxaan rabnaa xorriyad. Ma inaad dowlad gaar noqotaan ma rabtaan? Haa. Oo dowladda Etoobiya ka go'daan? Dowladda Etoobiya aan ka go'aynaa, dal gaaraan waagi horeba hayno dee Etoobiya maanaan ka mid ahayn, waana la qabsadee. Idinkaba Ingiriis baa idin qabsado, wuu idin xoreeyey. Annagana Etoobiyu noo dhibay, Etoobiyadu noo dhibay baan la leenahay. Etoobiya na dhaaf, waa naloo kaa dhiibayoo xorriyad baan rabnaa. Wuxuu dhiga walla wax fiican baad ku socotaan, waxaad raadinaysaan waa fiican yahay, laakiin nimayo saban aakhir bay idinkaga soo hagtay buuri. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inayna saban aakhir nagaga soo hagaagine, dadkanagu horta bal xornimo ay dhadhamiyaan. Haddii la dano subxa saban ha dhac qiyaamo, laakiin Ilaahay dadkanagoon xornimo dhadhaminayaana dhici, dadkanagoon dowladnimo arag, dadkanagoon xorriyad arag, dadkanagoon madax bannaane arag, dadkanagoon sharaftooda arag, Ilaahay ka bari maayo inuu adduunkan duubo. Kollaba cid lala tashan maayo, laakiin baryada isagaa ina amray, annaguna tii uu nagu amray baan fulinaynaa. Ilaahay baan ka baryaynaa. Taa waa saamaxa. War dadka cafiya una duceeya, dadka cafiya, culimmadu ha ducayso, waxgaradku ha duceeyo, dadka ciroolaha ahee cadaabku ka xishoonaya ha duceeyaan, ciradooda Ilaahay ha u bandhigeen. Ilaahay isagaa cimriga gaadhsiiyey, timihii madoobaa isagaa caddeeyey, tasarufkiisay ku timid. Wuu qiimaynayaa oo wuu qadarinayaa oo wuu aqbalayaa qofka cimrigaa ay kolkuu Ilaahay si dhaba u baryo ee uu garhka iyo wejigaba ciidda u saaro, Ilaahay wuu baryahaya. Ilaahay aan barino. Ilaahay dad baa nahay bini aadama oo inay noolaadaan xaq u leh. Ilaahay aan barino nolosha bini aadamka gaal iyo islaamba uu siiyey ee xaqeeh adduunka uu ku waajibiyey intuuna siiyo inuu tii aakhirana noogu daro idamki Ilaahay. Taa waxaan kaga baxayaa inaynu midowno oon iscafino. Midda labaad, hadduu Liyu Boolis idinla tashan waayo, hadday idinla tashan waayo, Malaysia adku idinla tashan waayaan, dowladda waddanka ka dhalatay hadday idinla tashan weydo, ciidanka waddankeenna degan ee militariga Etoobiya hadday idinla tashan waayaan, intuba waxaan makhraati Ilaahay ka inay idinka gardaran yihiin. Xaq baad u leedihiin in laydinla tashado, xaq baad u leedihiin in la idin maqlo, xaq baad u leedihiin inaad talisaan, xaq baad u leedihiin inaad waxna diiddaan waxna aqbashaan, idinkoo xora oon cidna ka haybaysanayn. Waxaan caddaynaynaa annagu haddaan ONLF nahay, waxaan caddaynaynaa inaan hoggaansannahay, waxaan caddaynaynaa inaan idin hoggaansannahay, waxaan caddaynaynaa inaan idin aqbalayno, waxaan caddaynaynaa inaad go'aanka idinku leedihiin, waxaan caddaynaynaa inaannu diyaar u nahay inaan idinla tashanno, waxaad nagu canaanataan iyo waxaad nagu dhaliilashaanna aanu qaadanno, wixii aan isla garanay inaan fulinona inaan fulinno, taana yaynaan u kala tegin.
Idamkii Ilaahay taa yaynaan u kala tegin. Cid kasta oo waddanka degana taasaan ka rajaynayna. Saad u ONLF aan u hadlahayon baan Liyu Booliskana ula hadlay. Liyu Booliska waxaan ka codsanaynaa inay noqdaan kuwa shacbigoodu u soo hiloobo, kuwa shacbigoodu ku soo ooyo, kuwa shacbigoodu ku xanqarsado, kuwa shacbigooda habeen iyo maalinba u guuro, kuwa shacbigoodu nacfiga ay hayaan uu ugu tago, kuwa shacbigooda la cuna nacfiga uu shacbigooda hayo. Iyagana dardaarankaasaan u dirayna. Sababtu waxaa weeye annaga unbaana dadka. Haddaad caaqnimo hore naga tirsateen nacafiya, dib dambe inuusan Alla noo gelinina waan ka codsanaa. Isku kaana waa dara kulliganu, idinka oo aabbe iyo hooye ah. Waxaan rabaa inaan kelmadayda saddexaad ka dhigo inaan idin mahadnaqo. Runtii ma garanayo waxaan ku qiyaaso, garaaf aan ku qiyaaso wax xilka aad saarteen, waxaan ku qiyaaso ma garanayo. Ruuxu inuu ku martigeliyo waa la yaqaanaa, inuu ku sooriyeeyena waa la yaqaanaa, inuu wax kuu taro ku garab gala waa la yaqaanaa. Laakiin waxaan qiyaas u waayey oon u waayey meelaan ku cabiro wiil yar oo dhallinyaro ah, dadkan kulligood meesha wada fadhiya kulligiin waa ka wada waaweyntiin, ugaasiyadii deegaanka iyo waxgaradkii deegaanka inay noqdaan mid ooma haya iyo mid biyo haya iyo mid kila haya iyo inaan yaxyaxno markaan ku soo baxno. Waxaan ku qiimeeya waan garan waayey. Iska daa xoogga gabdhaha ee uu hadda Nuur ka sheekaynay, iska daa, halkaa iska dhig, aan martigelyo ka dhigo. Ninku hadduu intu ku sooriyeeyo uu ku sharfo uu gobol ku dhigo halkaa farsa ku waa wax la arki jiray wey. Inkastoo rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyhi uu ammaanay oo uu yidhi ummad sayidkeedu waa ka u khidmeeya. Sayidina Cumar oo aan tuhunsanahay inuu waajib tuhunsanaba inay waajib inagu tahay inaan wax badan kaga dayano, sida nabiguba uu ina faray ee uu yidhi khulafadayda ha la raaco. Cumar dhaqankiisu wuxuu ahaa inuu aqalaha isdaba taago oo uu kan galo isdaba fadhiisto, oo uu kan daba fadhiisto, oo uu kan daba fadhiisto, oo intuu baytulmaalka tago cidda baahan isagu tunkiisa intuu ugu soo qaado inuu u keeno gurigii carruurta ay baahneed ugu keeno. Waa sharaf wey. Nabigu wuu ammaanay qofka u khidmeeya dadka uu isagu mas-uulka ka yahay, dadka isagu uu sayidka u yahay, dadka u khidmeeya wuu ammaanay. Laakiin dhaqan inagu uma lihin taa. Dadka waayeelka waxaa la arki jiray in iyaga la maamuuso oo iyaga loo adeego oo iyaga la fadhiisiiyo. Waxaan ku qiyaasaan garan waay inaan soo galo oon arko dadkii ugu sharaf badnaa, dadkii iigu xurmada badnaa ee inaan xurmeeyo oon anigu kabahooda qaado oon fadhi gogashooda dhigo oon faraxalkooda geeyo, dadkii iga mudnaa oo dhallinyaradii ay dhaleen iyagu sidaa ugu adeegahaya, wax lagu cabiro lama garanayo. Laakiin inta bini aadamka indhihiisa un baan idiin mahad celinayna. Waxaanse leeyahay waxaan shaki ku jirin arrintaa maalin aan maanta ahayn inay gebageba dareemi doonto. Ururna uguma ballan qaadahayo, dowladnimona ma aha, Rabbi bay ka heli doonaan. Sababtoo Nabi Maxamed wuxuu yidhi, sababtoo Nabi Maxamed wuxuu caddeeyey Ilaahay iyo nebigiisa qofka rumeeyeyow martidaada karaamee buu yidhi. Qofka haddii iimaan laga helana inuu Ilaahay agtiisa dhowaansho fara badan ku leeyahay shaki kuma jiro. Marka waxaan rajaynayaa raxmad xagga Rabbi abaalgudkeeda inaad heshaan. Annaguna haddaanu nahay kuwo caqli leh waxaa nugu maqan waan ognahay. Haddaanu nahay kuwo wax garanaya waxaa nugu maqan waan ognahay. Inta hadda idiin tamid intooda badan waa madaxdii ururka hoggaaminaysa. Way arkaan, indhahooday ku arkaan ninkii cimri ku simo maalinkay munaasab noqoto deynta gebagaba ay ku leedahay wuu arkaa nin waliba. Waxaan u malinayaa guditaankeeda inaanaan isla sugdoonin, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa shacbiga annaga oo dhan, gaar ahaan degmada u abaalgud inaan noqono. Waxaanu isku ogaanaynaa oon rabnaa inaan idinkaga tagno, odayaashaan uga baxayna aan dhegeysan doonahay. Dhinac annaga waxaad nagaga tegay nagu ogaanaysaan hadal aad noo tidhaahdeen Inaan ka dhabayno jawiga maanta aynu ku jirno, wixii iska beddela si wada jira inaynu uga tashanno. Waxaan diyaarinaynaa shirweyne jabhadeed, shirweyne shacab oo shacbiga Ogaadeeniya ah oo dhan ay isugu yimaadaan, ama Ogaadeeniyada ha oggolaado. Qaar baa laga yaabaa inay magac yar u sheegaan. Dadku labaa ku jirta, laba ruux oon caqligooda aad wasnigooda u badnayn. Ku ogaadeenoo qool weyn la agtaagan wuu jiraa isagu oo moodaya inuu baasha isagu leeyahay. Kaa waa laga dhexelhayaa, haa, oo baashiiba dadka garabka uga dhigahaya. Kaa waa la heli. Waxaa kaloo la helahayaa, waxaa kaloo la helayaa oo iyaduna meesha ku jirto taa ka sii fog, ku xaq ku leh oo dhul kale oo dal kale oo waxan leh oo labada garabba iska xidhahayo oo isaguna aaminsan in Ogaadeen leeyahay, oo hadalka wuxuu kaaga bilaabi waxaynu ku midowno ha la helo. Haddaan Ogaadeen iyo ku midoobi weyno, waxaynu ku midoobiye kale waa wax kasii xunun. Sababta ah waxaa kaleynu dhan innagaa bixinayna, waxaynaan inaguba bixinin haddaynu ku heshiin weyno, ma waxaynu bixinaynu ku heshiin? Kuma heshiinayno. Nin waliba wuxuu bixiyaa in xaggooda loo leexiyo unbu dooni. Laakiin magacan dowladdii Ingiriisku ay bixisay ee mustacmalku bixiyey ee uu isagu cidna uuna ugu danaynin ee danihiisii khaaskaa ku fushanayey, waxaan u maleeya kaan baynu ku midoobaynaa. Laakiin shacbigu go'aanka iyagaa leh. Maalinka ay mudashooda timaado, wax alla waxay doonaan bay dowladdooda ula baxayaan, ama quraca ula baxaan, ama qansaxa ula baxaan, ama ruux magaci ha ula baxaan. Waddamo dhan oo caalam ka mida baa jiro oo degmo yar loogu magac daray. Hal degmo waddan ka mid ah waddankoo dhan magaciisa uu qaatay. Marka magacu macno ma laha, laakiin arrintaasi waa in loo diyaar garoobo. Waxaan qabanaynaa shirweyne dadka waddanka deggan oo dhan aanu qaban doonno haddii Ilaahay wakhtigayna siiyo oon Rabbi xaggiisa maya laga odhanin. Shirweynaha waa lagu tashan, waa lagu doodi, waxaynu isku ogaanaynaa meeshaynu u dhaqaaqayno, wixii naga xun baynu ku hagaajisan, wixii inoo fiicnaa baynu ku taam yeelaynaa biidnillaahi kariim. Waxaan ballan qaadaynaa inaanaan noqonin hore iskumaanaan tuhunsanayn, laakiin waana lagu xantaa. Soomaalida waxay tahay fuli xanti ma moga. Waxbaad yar gollanka gashataan baan idhahdaa, waxbaad isla yar buustaan, oo annaga mid waa iska yar dhaqan oo annaga kolkaan magaalo isugu nimaadno waanu isyar dayanaa sida ugaadha iyo xoolihii oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa labada ruux ee ururkaa ka tirsani inayna dadka kale sheekaysa aad u jeclayn, iyagu isu yar dhawaadaan waa suuragal. Laakiin waxa mabda'a ee asalka ah dadka iskale, dadka iskale inaanu dadkii soo dhex dhigno. Shalayna iyagaa dhig. Shirkan aan hadda ku baaqayno waa shirweynihii u dhigmahayey shirweynihii Garbo ee 92-kii la qabtay, eed idinku mandate-ka ururka ku siiseena tidhaheenna hogaamiya. 110 ruux baa fadhiday shirkaa ka qayb gashay, intii cimrigeeda uu ku simay ee nasiibka u yeelatay. Intaa in ka badan aan isu keennaan rajaynayna. Waxaan rajaynaynaa mandate-kii hore ka weyn oo ka culays badan inaad sii doontaan, aadna dhaliishanba haddaad doontaan, laakiin isma lihiin ciday idinku beddeshaan oo muuqataa jirta. Ismana ammaanayna, hadda ogaada, isma ammaanayno. Taa markaan leenahay isma ammaanayno, laakiin waxaan taa waxaanu leeyahay waxaa weeye waxaa naga dhab ah oo naan ka leexleexanaynin dadkanagu inay helaan waxa ay xaqa u leeyihiin ee bini aadamka adduunka oo dhan uu helay, ee nolosha insaanku ayna marna ka maarmi karin.
Ogaadeeniya, Ogaadeeniya, cadowgeennu, cadowgeennu, cadowgeennu. Aad baan marka hore idin salaamayaa, salaamta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadh iyo wiil iyo oday iyo hooyo, dhammaan dadweynaha aadka u ballaaran, salaamta islaamka idinku salaamaya. Salaan kadib, hadal jacayl uma soo bixin. Madaxdii ugu horreysay baa haddii arrimaha siyaasadeed ay tahay.
Shacabyahow istaago, xoogeennan kala maqan kulligeen mideeyo gushulkabi shacabyooni yooni wada kaca Soo xeeragalkeeduna maalintii midnimaday u kaca kufaysaa. Maandeeq kalkeedii lagu kifaaxay kabiga ku haysayo soo xeeragalkeeduna kaalintii midnimaday u kaca kufaysaa.
Naxariista janna Allah ka waraabiyo. Ku soo shaqeeyey runtii wax fara badan baa idinka yimaadeen fulisay. Waan idin ducayn horta walaalkeen noo joogta shahiiday Allah idinka geeriyootay. Waxaan rabnaa inaan idin
Inuu aynigan kibir nagu haysta